Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idiin soo tabinaya. Inta aynaan wararka u gudagelin, kusoo dhawaada qadar fariin caafimaada oo la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shireeh ayaa furay kulan lagu qiimeynayo sidii uu usoo baxay dakhliga cashuuraha beriga ee dalka iyo kastamada ee 6dii bilood ee u dambeeyey. Muuse Warsame Guuleed ayaa warbixintaasi inoo haya.
Kulankan qiimeynta oo ka qabsamay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamyada ee gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamyada ee gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa madashaasi kusoo bandhigay warbixino la xidhiidha dakhli soo saarkoodii iyo kharashkii wax kastaba laga rabay marka la eego oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka 6da bilood ee hore. Waaxda cashuuraha beriga ayaa 4% ka kormartay dakhligii laga rabay 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadka, halka waaxda kastamyaduna ay 10% ka hoos martay dakhligii laga, taasi oo ay sababtay xayiraadii uu keenay xanuunka coronavirus. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in laga soo kaban karo hoos u dhaca dakhli ee 10%-ka ah, iyagoo rajeeyey in 6da bilood ee u dambeeya sanadkan uu isdabooli doono oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulayaasha waaxyaha kastamyada iyo cashuuraha beriga sida wanaagsan ee ay usoo bandhigeen warbixinahooda iyo dadaalka ay muujiyeen. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay, sida uu wasiirku uu ku furay hadalkiisa, waxa ay tahay kulan aynu nambaradaa cid walbaaba ay haysay aynu isku dultaagi doonno oo golo loo dhan yahay aynu ugu soo bandhigno oo doroskii aynu samaynay dhab ahaan halka uu 6daa bilood marayo. Waa kulan tala wadaag oo ku salaysnaan doona waxqabadkii inoo soo baxay. Mas-uul, maadaama oo tahay adigu mas-uulkii goobta joogay, maxay tahay talada aad qabto ee haddii aynu iska kaashanno dakhliga halka aynu maanta joogno aynu kor uga sii qaadi karno? Ugu dambayn waxa uu noqon doonaa kulankaasi mid aynu isku abaal marinno oo waxqabadkii halkaa ka soo baxay aynu abaalmarintiisa aynu gudagallo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isna furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani faa'iido ballaaran u leeyahay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ujeeddada kulankani tahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha ka qabsoomay qorshihii wasaaraddu dejisay sanadkii hore iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo sababta. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxaa weeye bal haddaynaynu isqiimayno 6dii bilood ee ina soo dhaafay halka waxay noo marayaan. Sanadku markuu bilaabmay qorshaynu lahayn, qorshihii baynu ku noqonaynaa, isdul taagaynaa qorshaha wixii inooga fulay iyo waxaan inooga fulin. Ujeeddada labaad waxa weeye bal inaynu kala qaadanno waayo aragnimo. Maaha oo keliya qof waliba inuu isagu halkan uu soo bandhigo wixii u qabsoomay amba waxaan u qabsoomin, laakiin inaan kala kororsanno waayo aragnimo weeye. Waana munaasabad runtii aan doonay kaga faa'idaysto oo u mahad celiyo saraakiisha habeen iyo had iyo habeenba ku hawlan si cashuurta ururin lahaayeen. Cashuur uruntuna runtii waa arrin aad iyo aad u adag.
Waayo dadku inta badan meesha doonaanba ha joogaan, qaaradii doonaan baa ku noolaadaane, way adag tahay sida cashuurta looga furfuro. Markaa saraakiisha la raaciyay cashuurteena soo ururiyaan dhibaato weyn baa runtii ayaa la kulanta had iyo jeer. Marka inaan uga mahad celiyo xilkaa adag ay hayaan. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha sida wanaagsan ee hagarla'aanta u bixiya cashuurta. Cashuurtii waa waxaynu ku jirro aynu dal ku nahay oo nabadda ugu fadhina halkan maanta weeye. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan runtii ku boorinayaa cashuur bixiyaasha meeshu doonaba ha joogaanba, cashuurtii doontaabaa ku waajibtee inuu si hagarla'aana uu isaga bixiyo insha Allah marka loo yimaado.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa deeq agab ah kala wareegay hay-adda Bisha Cas, taasoo loogu talagalay dad danyara, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash.
Wareejinta agabkan oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda Bisha Cas iyo Cabdilaahi Cilmi Cali oo isna ah madaxa masiibooyinka ee hay-addaasi, kuwaasi oo sheegay inay agabkan iska soo ururiyeen shaqaalaha hay-addaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Bisha Cas ee gobollada lixda ka kooban iyo mas-uuliyiinta xafiisyada jooga iyo shaqaalaha, deeqdaa iyagoo ay jeebkooda ka soo bixiyeen, runtii ay u garteen maanta in la gaadhsiiyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ah. Anigoo iyaga matalaya, waxaan jecelahay afkoodana ku hadlaaya inaan guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Mudane Cabdikariim, aan si rasmi ugu wareejiyo alaabtaas oo ka kooban caaw, biyo sifeeye, jerikaano iyo waxyaalihii daruuriga ahaa ee loo isticmaalayay guriga.
Waxaanu halkan maanta u joognaa annagu haddaanu nahay Bisha Cas, kolley hay-adda waxaanu leenahay wada shaqayn joogto ah. Tanna waxay qayb ka tahay in wada shaqaynta hay-adda aanu la lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha qaranka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, isagoona sharaxay agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas oo maanta lagu wareejin doonta ama uu si rasmi u guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-addu ay kala wareegi doonaan 7 item oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ah. Ilaahay ka jisaysiiyo sida ay sheegeen shaqaalaha gobollada ee Bisha Cas bay kusoo deeqay. Toddobada item waxay ka kooban yihiin biyo sifeeye, cawaha lagu seexdo, baaldiyo, bacaha roobka iyo saabuun, alaab loogu talagalay haweenka iyo jirkaamada biyaha lagu dhaansado.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo hay-adda Bisha Cas ku ammaanay wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin, islamarkaana sheegay inay agabkan gaadhsiin doonaan dadka ugu habboon.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas ee Somaliland oo saaka alaabtan ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha nagu wareejinaysa. Runtii hay-adda Bisha Cas ee Somaliland waxay ka mid tahay xagga hay-adaha noogu wada shaqaynta wanaagsan, hadday dhiganugeyl noqoto, hadday asluubtii akhlaaqda noqoto, hadday degdega noqoto, hadday xataa anagoo aan waxba weydiin waqtiyada qaarkood bay keenaan. Mana aha hay-adaha had iyo jeer aad kabarduna u dabayacaan, wararka waaweynna sitaa waa dad runtii garanaya dadka u shaqaynayaan iyo xilka hayaan iyo mas-uuliyadda hayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saakana alaabtan waa kala wareegi doonaa, waxaanan u qaybin doonaa oo aanu siin doonaa hadba dadka barakacayaasha halka ugu baahi weyne aanu aragno ama naloo soo sheego, waanana geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin kala wareegay mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa digniin ka soo saaray seeraha loo yaqaano Ooda Gooye oo si sharci darro ah loo seereeyey, sida uu ku waramayo Liibaan Qaran.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa booqday dooxada Oodagooye ee bariga magaalada Laascanood oo dad si sharci darro ay uga sameeyeen seerayaal, waxaana ay dul istaageen seerayaashaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, ayaa sheegay in dadka sameeya seerayaashan sharci darrada ah sharciga la horkeeni doono, seerayaashana la baabi'in doono.
Saaka anigoo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxaanu ku sugannahay dooxada Oodagooye oonu kormeer Ku nimi ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Halkan aad aragtaan saaka waxaa nagu nimi seero laga sameeyey oo sharci darro ah. Waxaa lagu xidhay dooxada bartankeeda, silig baa lagu xidhay. Dooxadan hore ayaa dad badan isugu daya inay xidhaan oo degaan. Waxa weeye hore ayaanu go'aamo uga soo saaray sida sharciga wasaaradda deegaanka ee xeer 69 ay qabto, qodobkiisa sideedaad iyo toddobaad, kaasoo sheegaya inaan la degi karin, la oodan karin, ruqsad loo bixin karin, la goyn karin, la jari karin, la gubi karin, kaasoo sheegaya ciddii tallaabada noocaasa qaada ama silig ku xidhan karin, ciddii tallaabada noocaasa qaada in laga qaadayo tallaabo sharciya lana baabi'in doono. Waxaan uu sheegaynaa dadka ku walaahoobaya dooxada Oodagooye. Dooxada Oodagooye waa seerihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, waa seeraha qura ee degmada Laascaanood ay leedahay. Sidaa darteed waxaan uu sheegaynaa dadka maalin walba iibsanaya ama kharashka iska gelinaya, war waa baadil, waana been waxaa laydinka iibinayaa, lacagtiina ha gelinina. Kuwa halkan aanu taagannahay jeexdayna ee siliga ku xidhay, waxaanu u sheegaynaa kuwii beenta idinka iibiyey, waa waxa idinka iibiyey waa beene, lacagtiinii ka doonta, iyagana sharcigaa la horkeenayaa. Idinkuna halkan ma beeri doontaan, siligana kuma sii xidhnaan doono, waana la baabi'inayaa, sida ugu dhaqsaa badan baa loo baabi'inayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay hayso wasaaradda deegaanka, isagoona sheegay in wasaaradaha kale ay ku daydaan, sidoo kalena aan la ogolayn seerayaashan sharci darrada ah.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waa mahadsan yahay Jaamac Isdu, aad waa mahadsan tahay. Kolley halkan dee cabasho ka timid wasaaradda deegaanka oo noo soo sheegtay saaka iyo ayaamahanba ayaan u nimid. Ujeedada koowaad waxa weye inaan usheeda u geysano, bal horta aan aragno waxaan ay wasaaradda deegaanka cabanayso ma runbaa, ma jirtaa? Oon xaqiiqsanay inay run tahay meesha runtii silgi lagu xiray, siligaas runtii waa sharci darro. Horta waxaan idiin sheegayaa bulshada gobolka Sool ku nool dhammaantood, horta xeerar baa jira waxaan qeexaya oo sharci ah. Xeerarkaasi xeer 69 baa jira 2015-ka soo baxay oo qodobo ka mida qodobka sideedaad ka toddobaad ayaa ka hadlaya seerayaashan iyo barnaamijkan oo dhan. Runtii Oodagooye taariikhdiisa markaan dib ugu noqdana, dooxada Oodagooye waa dooxo runtii ilaa Ingiriiskii ilaa iyo maanta waa dooxo seer ah. In dhowto dhulboobku waa jiray, xeerar qaranka sare waa jira, wax lagu xadgudbi kara maaha. Mid digniin baan uga diraya bulshada, waxaa la warloonayaa meel qof ku taagin, yaan lacag lagaaga qaadanin, yaan been laguu sheegin, ha isku tegin, hana aadina. Ciddii hawshaas ku dhacdana ku dhacday, sharcigayna maraysaa runtii, lagamana ogolaan doono, waanu ilaalin doonaa. Wasaaradda deegaanka waa uga mahad celin runtii sida ay deegaanka u ilaalinayso, sida ay u shaqaynayso. Wasaaradaha dhammaantood waxaa ka rabtaa sida wasaaradda deegaanka u shaqaynayso inay wada shaqeeyaan oo shaqadooda lala ogaado oo ay soo sheegaan wixii ka khaldan oo wax laga qabto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Jaamacadda Hargeysa ayaa qabatay kulan lagaga hadlayo doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karto wadaniyadda iyo dal jacaylka. Xamse Caydiid Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo lagaga hadlayay wadaniyadda iyo doorka dhallinyarada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo aqoon-yahan Sucaad Carmiye oo ka warramay doorka looga baahan yahay dhallinyarada iyo sida loogu baahan yahay inay kor ugu qaadaan wadaniyadda. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi la isku weydaarsaday dooda ku saabsan qaabka ay dhallinyaradu u qaadan karaan amaba isugu gudbin karaan wadaniyadda.
Mowduuca laga hadlayaa waxa weeye doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan, waa mowduuc bugaag laga qori karo, waa mowduuc aynu u baahanay inaynu fahamno. Waxa weeyaan halgankii iminku kii dhabtahaa bilaabmay, idinkaana dowrkaa leh. Topica meesha ku yaalla amba boorka ku yaalla waxa weeyaan inaad qalinka isticmaasho, inaad dalkaaga aqoon ku difaacdo, inaad maskax ku difaacdo, inaad maal ku difaacdo, intuba maxaan ku rahdaa waa kugu waajib.
Dhibaatada u weyne jirta waxa weeye Cigaal wayn wada naqaana, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Siyaasadda markuu galay laga sheekeynaya laleeyahay xornimadii buu ka, how old was he?
29 years old buu ahaa, 29 jir buu ahaa. Bal maanta waxaad ku compare garaysaa toddoba sagaal ha 29 jir. Bal adigu maanta compare garee, 32 jir prime minister buu ku noqday. Marka horta inagu dhalinyartu waa in la ay qaan gaadhaan. SNM-ta markaad eegto, dadkii waddankan xoreeyey 50 jira may ahayn, manay ahayn, muxuu ahaa, 30 jirana may ahayn. Saraakiisha 30 iyo waxaa ahayd dadka dhintay ee madhay ee xabadda isu dhigayay 15, 16, 17 bay ahayd. Marka horta roolka cidiiniima sheegi karto. Qofku waa inuu mas-uuliyadda isagu naftiisa u qaadaa, uu ogaadaa inuu qaan gaadhay, inuu wax bedeli karo.
Anagu waxaan loo baahanya baan isleeyahay dhalinyar xooggan oo dhufsanayaalahay wadaagaya ay tahay wadaniyadda Somaliland iyo dalkan sharaftiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisu siduu qiimo u yeelan lahaa, siday nolosha bulshada ee aasaasiga micno u samayn lahayd.
Qofka dhalinyarada waajibka koowaad saaran waxa weeye inuu waddankiisa wax u barto. Waa inuu wax bartaa, halkaasaa laga dhaqaaqaya. Markaad waajibkaa gudato ayaad baranaysaa aqoontii iyo xirfaddii aada waddankaaga ugu shaqayn lahayd. Allah arxamee adeerkii Maxamed Mooge, heestiisii Waadiga Dugsiyada qayb ka mid a haddaan soo qaadano ayaaba jawaabtu ku koobmaysaa. Wuxuu lahaa: "Waddankiina wuxu barta, u xambaara waajibkiisa."
Jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa ayaa kulan u qabatay arday kala duwan oo ka baxday dugsiyada sare ee dalka. Kulankaas oo ay jaamacaddu ardayda ku fahansiinaysay islamarkaana ku siirisay talooyin kala gedisan oo la xidhiidha kuliyadaha ay xulanayaan marka ay jaamacadda bilaabayaan. Suhayb Cabdi Goolle ayaa warbixintaasi inoo haya.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ayaa daaranaa sidii ardayda ka baxday dugsiyada sare ay jaamacaddu la talin uga siin lahayd kuliyadaha ay jecel yihiin inay dhigtaan. Waxaana kulankii la talintaha ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare, maamulka, macalimiinta iyo ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley, Marwo Ifraax Axmed Aadan, iyo diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda, Muxyidiin Maxamed Shirwac, waxaanay ka warrameen kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii laydiin sheegay maaha keliya inaad hal dhag aada yeelataan. Aan waxaa baan idiin sheegay, laakiin maxaad ku xaqiijin kartaa? Waxaad leedihiin website Rift Valley University. Nin kastaba website-ka gal, eeg waxaan aan kaaga sheegay ma dhaba mise maaha, may ka jirtaa mise ma jirto. Wixii indhahaaga waa inaad ku aragtid.
Waxaa markii aanu aragnay dhibaatooyin fara badan oo haysta ardayda jaamacadda dhigata ayaa markaa waxaa nagu dhalatay bal inaan ardayda la talino. Ardayda qaarkood baa marka ay fieldka ay jaamacadda bilaabaan semesterka koowaad, iyagoo dhigtay muddo kooban, iska bedela saddex faculty. Facultygan doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya. Marka dambena sidaa ku noqdo markaa inuu jaamacadda sii wadi kari waayo. So marka waxaan rajeynayaa maanta inuu xog fiican inaga siin doono ardaygu sideeba ku dooran karaa faculty wanaagsan oo noloshiisa wax ka bedela.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare Brofesor Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in qof kasta ay barto waxa uu jecel yahay, iyagoo dhanka kalena jaamacadda Rift Valley ku ammaanay kulanka la talinta ay u qabatay ardayda sanadkan ka soo baxay dugsiyada kala duwan ee dalka.
Waxa weeyaan qofku waa inuu isdhiso, waa inaad wax noqoto, sanad kasta waa inaad korto si aad u kortaba.
Waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu qualificationskeeda leedahay. Shahaadadaadii secondaryga sidaa u eeg maanta. Shahaadadaadii markaa ma horta waxaad ku fiican tahay maadooyinka sayniska, physicskaad ku fiican tahay iyo chemistryga iyo biologyga iyo mathematicska, mise waxaad ku fiican tahay social scienceska iyo luqadaha, geographiga, historyga, sociologyga, psychologyga, philosophyga? Maxaad adigu ku fiican tahay isweydii. Laakiin waxaa muhiima Inaad gasho, inaad qaadato field aad is leedahay berri mustaqbalka wuu ku anfacayaa, waxna waad ka gaari doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta, waxaanay jaamacadda Rift Valley uga mahadnaqeen la talinta ay ka siisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa kulan lagaga hadlayay dabufurista dugsiyada waxbarashada ee gobolka u qabtay shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Awdal. Cabdisalaan Saaha ayaa warbixintani ka soo diray magaalada Boorama.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta halkani oo ah xarunta wasaaradda waxbarashada kulan kula qaatay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dardargelinta iyo fidinta waxbarashada, dib u furista dugsiyada iyo sidoo kale sidii looga arrinsan lahaa badqabka ardayda maadaama uu weli jiro cudurka coronavirus. Kulankan ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa ka warbixiyey ujeedadii u daaranaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Waxaanu isugu nimidnay ama halkan maanta aan ku lahayn shirkii caadiga ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal, shirkaasoo qodobada aan kaga arrinsananay ama aanu ka shiranay ahayd: kow, inaan fidinta waxbarashada sanadkan sidii loo xoojin lahaa wasaaradda, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas waa qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan, sanad dugsiyeedkan ay qaban doonto insha Allah iyo sanadada soo socda. Waxaa kaloonu halkan ka arrinsanay ugu muhiimsanayd dib u furista dugsiyada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa 1da August 2020 si toosa noogu furmi doono sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2020 2021. Haddaba dib u furista dugsiyada in dhammaan aanu ka arrinsano annagoo ku eegayna xaaladii guud ee jirtay, awaamiirtii, xaaladii guud ee xanuunkii safmarkaa Ilaahay naga dulqaaday COVID-19 oo weli xanuunkii uu jiro, qaabkii laisku waafajin lahaa loona ilaalin lahaa badqabka ubadka, inaanu dib u furista dugsiyada ka tashanno. Waxaa kaloon iyadna halkan iskula gorfeyneynay, maadaama wasaaradda dib u habeyn lagu sameeyey, qaabka xafiisyadu ay u howlgalayaan, iyadoon kusoo koobayno waaxihii la koobay ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo iyadna jirtay iyo dardargelinta shaqada, maadaama muddo badan xafiiska wasaaradda waxbarashadu ay yaraayeen shaqaalaha imanayay markii fasaxa guud ee xaaladan emergency-ga ama deg degaa la galay, inaan iminka haddaba shaqaale inay sideedii usoo xaadiraan bishanba way socdeen, laakiin inuu shaqaale kastaay u raaco habraaci tilmaamihii wasaaradda horumarinta caafimaadka oon hormuud uga ahaano inayn dhammaan ubadka iyo macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaan isla qaadanay in wasaaradda waxbarashadu ay kaalinta koowaad ka gasho sidii ay u fulin lahayd awaamiirta guddida ka hortagga xanuunkan safmarka ah COVID-19, taasi oo ah in dhammaan wacyigelina bulshada la gaadhsiinayo, ha ugu horeeyaan ubadka waxbaranaya iyo macalimiinta waxbaraysaba, inaan ka noqono kaalinta koowaad. Dugsiyadii waxaan leeyahay fariin guud gaadhsiinayaa waalidiinta. Waxaanu si toosa waxbarashadii ay noogu bilaabmaysaa hadduu Ilaa idhaahdo 1da August oo inaga xigto muddo gaaban oo 5 cisho ah in dugsiyadii ay furmayaan sana dugsiyeedka cusbaa. Waxaan dhammaan waalidiinta fari lahaa inay ubadkooga ka qayb qaataan sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen, iskaga xakameyn lahaayeen xanuunkaasi, gaar ahaan ay kula dadaalaan ama afsaar ha noqoto ama qaabka markaasi cuwaafta ama briiga waxa la yidhaahdo, inaa ilmo kasti loo soo xidho oo isagoo sita uu yimaado si looga ilaaliyo in meel isku ururka ubadka. Annagoo ku dadaalayna ka wasaarad ahaan, waalidiintana waxaan leeyahay insha Allah inaad nagala qayb qaadataan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo ururka loo yaqaano Berbere iyo Beresamaad ayaa deeq gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ah iyo xarunta agoomaha ee magaalada Berbera, sida uu mar kale ku waramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ururkan oo ay ku midoobeen dadkii waayadii hore ku noolaa magaalada Berbera oo la magac baxay Berbere iyo Berisamaad Charity ayaa lacaga ay ku ciidaan u qeybiyey ilaa dhowr iyo 30 agoomo iyo danyar isugu jira oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay sidoo kale ay dharkii ciidda ay gaadhsiiyeen dad ay tiradooda kor u dhaafayso ilaa 50 qof oo iyaguna ku jira cisbitaalka dhimirka Berbera, halkay sidoo kalena ay guryahooda ku booqdeen dad iyagoo xanuunsanayo oo ay halkaasi ku guddoonsiiyeen lacaga ay ugu talagaleen ay ku ciidaan. Waxaana halkaasi ka warbixiyey dadkan ay caawinayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ugu talagaleen Cali Caabi oo isagoo ka mid ah odayaasha ururka Berbere iyo Berisamaad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay ka mid yihiin agoomaha yaryar oo aanu iminka gacanta ku hayno, muddo dheerna gacanta lagu hayay. Haddii aanu malcaamadda ka bixinno iyo haddii aanu xaqal iid u keenno iyo haddii wixii kale aanu tari karaba aanu tarro, waxa weeyaan inay barbaartaasi dib ugu soo celiyaan magaaladoodii. Berberiya Berisamaad idinkoo qura gacanta kuma hayso, cusbitaaladay ku haysaa, jeelmagnuunkay ku haysaa, kuwa kale xanuunsanaya dhibirka ee suuqa joogay ku haysaa, dadka jilicsan bay wixii ay hidin karaan intaba ay hidinayaan, dadka xanuunsanaya waxay u tari karayaan u tarayaan. Waxa weeyaan charity ah idinku leediin oo hortiin halkan ku barbaartay, sida aan horeba idinku soo sheegay. Ilaahay iyagana jazaa'igooda ha siiyo. Ya calooshaa u ducayn doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Kolley cusubtaa waxaan mari doonaa iminka charity, waxaan mari doonaa iminka jeelka, jeel magnuunka, yani xarunta caafimaadka dhimirka iyo haddii iyo cusbitaalka weynba iyo dadka xanuunsanayo suuqa joogaba. Dharkan xaqaliidka ah ee aan ugu talagalay amba Berberiya Berisamaad ugu talagashay inay ku caawiyaan walaalahooda xanuunsanaya ee ku jira xaruntan caafimaadka ee dhimirka, waxay ka kooban tahay xagga ragga waxaa naloogu sheegay 50 qof, 50 nin baa naloogu sheegay, 50 macawsood iyo 50 shaadh ayaanu ragga u sidnaa. Dumarka waxaa naloogu sheegay saddex dumara, iyadana saddex set oo saddex bedadood oo complete aanu iyagana u sidnaa.
Walaalaha Berbere iyo Berisamaad aanu ugu nimi inaanu maaragtay Ciid al Adxa almubaarak inaanu la qaybsanno.
Caashaadan Guuleed oo iyana ka socotay cisbitaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale Jaamac Cabdilaahi Aw Aadan oo isaguna ka mid ah guddida horumarinta caafimaadka ayaa ka mahadnaqay deeqdan dharka ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadka iyagoo ku jira cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Waxaanu leenahay annagu haddaanu maamulkii nahay inaannu gaadhsiino wixii afka loogu talagalay, afkooda gaadhsiino, wixii lugta loogu talagalay, wixii gacanta loogu talagalay, insha Allah biidnillaahi kariim inay maalinta ay nala farxaan. Laakiin waxaa intaa dheer oo ay soo raaciyeen waxa weeye xoolihii adxada oo ka kooban lix neef oo iyaguna insha Allah biidnillaahi soo socda, iminka saylada laga soo wado.
Waxaanu u guddoomaynaa hadiyadan ay u keeneen walaalaha Berbere iyo Berisamaadkii ay u keeneen bukaanka ku jira cusbitaalka maskaxda ee Berbera. Waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale u mahadnaqay ururkaasi qaar ka mid a dadka danyarta ah ay ku booqdeen guryahooda ee ay maanta lacagaha guddoonsiiyeen.
Waa u ducaynaya. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr bay siiyeen.
Aamiin, aamiin.
Ururkan Berbera iyo Berisamaad Charity ayaa waxauu ka mid yahay ururada sida joogtada uga shaqeeya magaalada Berbera ee caawiya dadka jilicsan iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee iyagu guryaha ku sugan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Deegaanka Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodlana waxaa laga bilaabay koob kubadda cagta ah oo loogu talagalay in ay ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi Buuhoodle, taas oo loogu talagalay in lagu dhiirogeliyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Buuhoodle.
Deegaanka Xamar Luguxidh oo dhanka bari kaga beegan gobolka Buuhoodle waxaa ka furmay koob loo qabtay naadiyada heerka koowaad ee deegaanka Xamar Luguxidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana koobkani dhigay islamarkaana soo abaabulay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin oo ka mid a dhallinyarada ganacsatada ah ee kasoo jeeda gobolka Buuhoodle. Waxaana dadka deegaanku ay u mahad celiyeen wiilkan dhallinyarada ah ee isu xilqaamay sidii isboortiga deegaanka iyo isdhexgalka dhallinyarada kor loogu qaadi lahaa, iyagoo dadka kale ugu baaqay inay ku daydaan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin. Waana kuwan qaar ka mid a dhalinyarada isboortiga oo ka hadlaya.
Bartan Xamar Lagu Xidh waxaa ka furmi doona kaab Xamar Lagu Xidh, kaasoo uu dhigay nin dhallinyaro ah oo reer Xamar Lagu Xidh ah, kana mid ah dhalinyarta aqoon-yahaniinta ganacsatada reer Xamar Lagu Xidh. Ninkaasoo lagu magacaabo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali Kamiin. Cabdirasaaq, waxaan leeyahay Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay dhammaan waxyaalaha aad waxaa weye dhalinyarta ku dhiirigelinaysid iyo dhammaan dhalinyarta sida ay kugu dayan doonto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qaybaha kale ee bulshada amaba ganacsatada, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kugu dayato. Ganacsatadana waxaan leenahay dal iyo dibadba inaad ku dayataan ninkaa dhalinyarta ah Cabdirasaaq. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro oo jecel inay dhalinyartiisu wax ka faa'iido. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iyana aan u mahad celiyo qayb ka mid a dhalinyarta qurba joogta ee deegaanka oo laftoodu ka qayb qaatay koobkan isaga ah oo wixii waxaa weeye awoodooda ah ku daray. Waxaan leeyahay awalan dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, mahad alla waxaa weeye kabacdi aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Xamar wuxuu galabta waxaa ciyaari doona labadii naadi ugu horreeyey koobka lagu fureeyey, FC Ilays iyo FC Hiliil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu koobkaas guul ku bilowdo, guulna ku dhammaado. Aad baa.
Labada kooxood ee galabtooda ciyaaraya waa kooxda FC Ilays iyo kooxda Hilaal. Afartaa kooxood ee City Star iyo naadiga Kaah, FC Ilays iyo Daraawiishta koobka u dhexeeya. Koobkan waxaa dhigay ganacsade Cabdilaahi Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin oo runtii dhallinyaradan ku sharfay sanadkan inuu ka qayb qaato koobabkii awal hore degmada ka dhici jiray, iyadoo koobkan sanadkan uu maalgeliyey Cabdirasaaq Cabdilaahi. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa annagoo dhalinyaro ahaan, ka sports ahaan iyo ka degmada Xamar Lagu Xidh ahaanba.
Ka dhalinyaro ahaan maanta inaan ka furno halka ku daafurno koob uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a dhallinyaradii horey ugu soo kacaamay degmada, muddo dheerna ka maqnaa, Cabdirasaaq Cabdillahi Cali Kamiin, oo ka mid a ganacsadayaasha daada yar ee magaalada ka soo jeeda deegaan ahaan, uu noo soo qabtay, na maalgeliyey. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay, waxaana kugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Ganacsatada kale ee deegaanka u dhalatay, ama siyaasi ahaada ama ganacsadaada ama aqoon-yahanaada deegaanka u dhashay oo ka soo jeeda oo maanta wax lagu tuhmaya, waxaan u diranaa baaqa inuu ka soo qayb qaato koobkan sanadkan la qabay oo ninbaa soo qabtay, laakiin sanadada dambe waxaan leenahay ka soo qayb qaata, ku dayda, maxay ahayd tusaalaha idiin noqda Cabdirasaaq.
Ciyaartii koobkani lagu furay ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka, Buuhoodle.
Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa howlgalla ka fulisay deegaanka Laasa Dacwo ee gobolka Saaxil, sida uu ku waramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadashay dhuldaaqsimeed ay qabsadeen dad shicib ah, kaasi oo mitirkoodu gaadhaya ilaa 800 oo mitir oo ay xooluhu daaqi jireen. Dhuldaaqsimeedkan oo ku yaala deegaanka Laasa Dacawo ayaa saaka waxaa ku baxay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen in dhulkani uu yahay sharci darro, islamarkaasina la jarjaray dhirtii deegaanka ku taalay, taasi oo baaq u diray wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaarad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta dhulka ay xooluhu daaqaan.
Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeyaan beer cusub oo laga dhex bilaabay dhuldaaqsinkii mamnuuca ka ahaa beeraha iyo oodashada labadaba ee ay degmadu lahayd. Maaha goobtani ama dhuldaaqsinka beeraha laga bilaabayo beer loo bedelaya, maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee aanu u nimaadno degmada Laasadaco. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dhuldaaqsinku wuxuu u yahay muhiim lafdhabarta dalka oo dhanba. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dadka deegaanka ku dhaqan iyo guud ahaan dalkaba dadka jooga, oo xoolihii waa migrants, waxa weeyaan way guurayaanoo marba waxay tegayaan deegaan. Mamnuuc bay ka tahay in meel qof ootay oo dhuldaaqsina ay xooluhu yimaadaan. Ifi aakhiro waa hawl dembiya weeyaan, waa shaqo qofka qabtaa uu dembi ifi aakhiro waxa weeyaan ku mudanayo. Haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Saaxilna, waxaanu habeen iyo maalin u taagannahay qof kasta oo ku soo gudba oo xadkiisa ka soo tallaaba oo buriya oo ka tallaabsada shuruucda kala duwan wasaaradda deegaanka inaannu ka qaadno tallaabo la qaadata ugu adag oo sharciga ku waafaqsan, sida uu dhigayo xeerka kaymaha iyo duurjoogta iyo xeerka maareynta deegaanka. Hadda waxaanu joognaa beertaa cusub ee laga bilaabay Laaso. Tan oo qura maaha, mid mid baanu u tegi doonaa, waanu la xisaabtami doonaa cidda joogta iyo mas-uuliyaddeeda cidda haysana.
Waxaanu ka gudan doonaa waajibaadkayga. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa 800 oo mitir. Afarta jihaba wax beer ah oo ka xigta uga dhowey ma jirto. Waxay magaalada ka baxsan tahay waxa weeyaan distance aad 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 u fog. Ma jirto beer ku dhow iyo beer dhinac ka xigta midnaba. Waa dhul daaqsinkii ay degmadu lahayd ee dalkoo dhan wada lahaa. Ka ogolaan mayno in qof iyo laba iyo saddex ay sidaa u ootaan dhulkii dadku ay wada lahaayeen. Waxaan ku qaban doonaa gacanta ee wax lagu qabto. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan halkan fariin uga diro, aan doonayaa inaan dadka u sheego, aan doonayaa inaan degmada u sheego. Ilaahay mahadii, hadda waxa ila jooga oo goobtan igula sugan oo igu wehelinaya safarkayga guddoomiyihii degmada Laasadacawo. Beertan iyo goobtan aynu joognaa, maadaama waxa weeyaan muddadiisu ay isaga aad u dhoweyd, way ka horreysay, bixinteedu wuu ka horreysay. Waxaan se waxa weeyaan u sheegayaa guud ahaan maayarada degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan inaanu jirin maayar bixin kara dhul daaqsin hal tallaabana Ilaahay ka dhigay. Ma jiro maayar degmada, degmo kasta ha noqdee, maayarada gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalkaba ma jiro maayar bixin karaa hal tallaabo. Cod dheer baanu taa ka wasaaradahaan ku sheegaynaa. Hadday hore u dhici jirtayna, xafiiska gobolka Saaxil iyo waxa weeyaan kaysiduwa ahaan waxaan ula xisaabtami doonaa xisaabtan dhaba.
Gudoomiyaha deegaanka Laasa Dacwo Axmed Culujoog ayaa isaguna sheegay in dhulkan uu ka mid yahay dhulka ay xooluhu daaqaan ee deegaankaasi, islamarkaasina ay ooteen dad shiciba.
Iyada oo waageeran bay riigu soo galay, ciidankaan la soo diray waan ka joojiya. Waxaan u sheegay in aanay xuduuddayda haddii ku jirtona aanan bixin karin cabir intan leeg, sharcina aanay ahayn 800 oo mitir in qof la iska siiyo. Xeerka xeer 23na waxa uu dhigayaa 5 kilometers square. Haddii ay tahay in wixii macquuleh dee sharcigu dhigayo aan kaa siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila idiin soo tabinayay, aniga iyo intii kale ay gala qayb qaadatay, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.